Warnimiyow reer kalamaan geedda Soomaali leeraw kor i hoose kasta walan la hadali waana had wal aflagaaday wal isbeddel oo un hata haayna ma jarta.
Horaa abwaan Sungub allahow naxariistay wuxuu yidhi duul baa shiikh habaaro laydin doori buu yidhi, ayana way ka diireen, ducana waabay noqotaa.
War Allah u naxariistay abwaan Carays Ciise Kaarshana wuxuu yidhi Soomaalahay dhagala aytaan meel dheer dhowrinay, dhusuqa uunku iska dhaqay midii lagu dhaafayey, intaa dhiilaan gelshiya dhawaaq baan ugu hayaa, balaayaan dhagalahayn iyo dhagax yaa la hadli karuu yidhi.
Allah u naxariistay Xuseen oo Faarax Dubbad wuxuu yidhi turma seegta badanay, sirma qaba u diiday, cadowgeeda siiyay, Soomaali dhoylaay hore miyaan u soconnaa mise saba xumaantiyo silicad ku noolaan.
Aryaadaha allahow naxariistay Cabdullaahi Suldaan Timacadaba wuxuu yidhi dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxiya iimaane, bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray, wixii hore u soo daashaday degeshanaysaah.
War adinku abwaanadii dhintay warkoodaadba ka hadlaysaane, kuwa nool baa Soomaalida xitaa wax ku kari waaye. Marka waxaa la yidhi cayn kastaba ninkii ula hadlayoo caayay baan ahaye, canaan iyo tusaaliyo intaan tala cudoon siiyey, cilmi kama dhigtaanin dadkaan u cabbiraadshaye, caasimad dadkeedii sidaan ugu ciyaarayo cadowgeedu suu yeelayaa ciil allaa baday.
War waxaa la yidhi dadyow dibida qaar caabudaan dhiraha daaqaysa oo diin ku kala durugsan baa dani midaysaaye, Soomaalida maxaa u diiday waa yaabnay.
War abwaan Sandheera mayba erey sideen wax idiin dhahnaa haddaan hadal idin le'ayn, maxaa dhimanood sugtaan dharbaaxa mayaad rabtaa.
Anna waxaa hore loo dhahayoon idin dhihi lahay maxaa kuu dhimanoo lagu dhahaa war waa dhammaade,
Maxaa kuu dhimano
lagu dhahaa war waa dhammaade,
Maxaa kuu dhimano
lagu dhahaa war waa dhammaade,
Maxaa kuu dhimano
lagu dhahaa war waa dhammaade.
War Soomaalidu dhihidna ma maqasho, dhifashana lagama daayo, dhegana ma leh, mana la dhaafi karo. Maalin kasta in la isbaraarujiyo waa ku asbanna.
Arooda cirna ma rabi, dhulna ma rabi, aqli ma noqonaysaa markaas.
Aryaada Soomaalida waxay la mid tahay ninkii la yidhi allaha ku jinneeyo ee yidhi jinnadu waa qabow, anna roomatiisimaan qabaahe ha ii dhoweeyo. Aasaa la yidhi cadaabtana, aasuu yidhi iyaduna waa kulayle ha ii dhoweyn, intaa lagu geeyaahe aa la yidhi. Aasuu yidhi lamada gawgoora.
War warka ha naga dhex gelinina, dhegaysta waryaada. Waayahan saxaafaddii iyo ciidankii waxbaa kala haysta.
Kala qabtaay, kala qabtaay, kala qabtaay, kala qabtaay.
War laba kala qaban karee warka naga sug. Ayaantan ciidamo boolisa oo aan wariye arki karin iyo kaamaro ayaa soo baxaa layidhi.
Ma tuuga isbaara u taalla ayaga kaamarada ka carari jiray?
Ma booliska sida gaarka uu tababarana la dagaalanka saxaafadda?
War qaarna bajaajyada loo tababaray, qaarna wariyaasha loo tababaray.
War warkaan naga dhex gelinina shaloo u dambaysay waxay heleen wariyayaal Aljasiire ka tirsan iyo Reuters. Haddii xabad waa kala daaleen inkastoon waxba ka dhiman. Kaamirooyinkii iyo qalabkii ay wax ku shaqaynayeenna waa ka qaateen. Markii la iswaraystana waxay ku maageen waa la garan waayey. Hadda aakhirkii wariyayaashii oo la jucshay ayaa qalabkii oo jajaban la soo siiyey.
Warwariyayaasha shalay waxaa ka mid ahaa Jaamac Nuur iyo Faysal Cumar oo horay jug uga soo daalay.
War haddii labadaasi jug ka daaleen, ma Cabdinaasir Abuukar, Cumar Siyaad iyo Daahir Maxamed Akareem loo mariyey?
Warwarka iga dhex gelinaan waxaan la yaabanahay Reuters iyo Faysal haba la tumoo la garayey. Jaamac Nuur Aljaziira u shaqeeyaayo horta soo qadar ma lahayn. Waase yaabe goormay gadar iyo dawladdu iskhilaafeen.
Aree horaa waxaa loo yidhi yaxaas ciilkii loo qabaa webi ul loogu dhuftaa.
War aanal mahmaadasaas mee'inku ku dheeloy kibirki kashiitilan qaba mayleeray kuuleelan banjiralen biraysade.
War mahmaaydaa nooga dheelina, ushii munaafiq loo wado mu'minay ku dhacdaa la yidhi.
Markaa wariyaasha Aljasiira maya kuwa kalea munaafiqiina miyaa warkaagu?
Warnimayo hadda ka hor ayuu nin shabaab oo wiil yar food ka jaraya sakiintii madaxa uga saray. Wiilkiiyo madaxa ka dhigaya amiirkiisii u dacwooday. Marka amiirkiiba wuxuu ugu jawaabay madaxa dhanba haddaan lagaa jarin ora iska bax.
Madaga hobaligii ugoyn iskuroorayray.
War taliyaha asluubta hadda ka hor wuxuu yidhi kuwa ku habboon in la xira waa wariyaasha xirka may ka soo dhexeen uu yidhi.
Waar dee horta weriya waa rufyaan, rufyaanna in la xidhay iyo in la tumo intaba waa istaahilaa. Annaguna haddaan nahay Somaliland waaban iska soo mustaafirnaa.
Waa saas Hore waxaa loo yidhi sac geesa waaweyn looda geedahow ka bixiya, isaguna kuma hergelo. Mugga Somaliland hadday wariiyayaasha soo masaafuriso, odayaalo waaweyn inay soo raacsiisaan u malayha.
Warwar ma haysiine, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaantan waa dhaarsanta. Hadda maantana Shuuta wuxuu xukumay 8 qofoodoo shabaaba, midka ugu xukunka dheeraa xabsidaa inuu ku xukumay, intii badneedna 15 sano ku xukumay.
Oo xabsigaa 15-ka sano ashuuta xaggees u wadaa? Waa unikii racfaan ka qaadane.
Aryaadhaha amba racfaan qaadha ambaha qaadanina, waxaa la yidhi shabaab dil ma daayo, shuutana xukunka ma deeyo.
War xukun yuusan ka dayne, dil maa xukumo, dilaa waa la dilaa.
War abwaantabantaaba wuxuu hore u yidhi nin wax dilay haddii aan la dilay la iska sii daayo, wuxuu doono waa inuu dilaasaa la dili waaye.
War abwaanguuran hadda kahor wuxuu yidhi ruuxii samaan fala samaan waayi maayo, samaantuu sameeyuu Rabbi sama ku siiya.
War ilaa hadda Shuuta waxa uu xukumay ciidan saxaafadda ku xadgudbay kuma jiraan.
War ilaa hadda Shuuta waxuu xukumaba saxaafadda kuma jirto. War ciidanka booliiska qayb aan Shuuta xukumi karnaa ku jirto oo nabadii nolol si toos u hoostagto.
Aryaadhaha Faysal Cumar Mushtaaq hadda ka hor wuxuu yidhi qardhoo quman baan ka qaylinaya, ma haddaan gala qaaba qowsayn.
War mayaa Cabdimale wuxuu yidhi hadda ka hor gaajada ka bax baan guntiga u xirtaye, ma haddaan galay geyrashkeedii.
Warwar ma haysiine, Balcad webigii waa ku fatahaa la yidhi, kaaga sii daran webigii iskama maagine shabaabaa ku fatahayaa la yidhi. Waxayna rabaan baa la yidhi in jidka Jawhar iyo Balcad kala xirmo.
Arooda waaba yaabe, webiga marna isaga maa dadka ku fataha, marna malugu fatahsiina.
Wax kastoo xaasidnimaa nimankaas waa lagu ogaa, waana laga filanayay, laakiin marnaba webigu shabaab noqon maayo.
Muga ma baddaa Daacish naqaysaad ka wadaa?
Warwar ma haysaane, Xaradheere waxaa la yidhi xalaa cirka looga soo dhacay.
Marroobaa ka daay.
War biriq Maraykan baa cirka uga soo dhacdee naga aamu.
Onkadkiisa xala waa la yaabay, hilaaca iyo onkadka qaqaqaqaqa xaafadii waa gooyo waaye.
Aryaadhaha hadda ka hor intaan dagaaladan la baran aadad meel fafadhiya hoobiya ku soo dhacay. Igaar ka sheekayhayayaa wuxuu yidhi biriqaan nugu soo dhex dhacday. Aasaa Maxamuud Dhuxulow ku ruqruqay ou yidhi. Hadda biriqdi Xarar Dheere xala ku soo dhacday, aasaa shabaab ku ruqruqay miya?
War ma haysaane, shabaab godkooda biyo ugu galeen. Taliyaha ciidanka lugta Cabdixamiid Maxamed Dirir waa iska lugaynayaa baa la yidhi. Meel kastay u lugeeyaanna wuu ka daba lugaynayaa baa la yidhi.
War liibaan madaxweyneba waa ka daba lugaynayaa baa la yidhi. War lugtaas ay lugaynayaan inay Bu'aale ku tagaanaa la rabaa.
Anuu dawladdanada alqaano ninkaa ka daba lugaynaya shabaabka ka soo laabo inay yidhaahdaana ka baqaya.
Horaa igaar wuxuu u yidhi habartayaan kuu aqaani ruumbiyalay kuma dhasho.
Ma dawladda idinka aqli yar? Ninkii shabaab ka adkaadaa dalkan isagaa madaxweyne ka noqonaye, ma wiil yar bay isku fasaxaysaa?
Aryaadhaha hadda ka hor niyaabayaa wuxuu yidhi how wax muuqda muslimka yaqaan, wax soo maadowna mowlehey, wax muuqda muslimka yaqaan, wax soo maadowna mowlehey. Haye.
Warna miyaw sheeko kale ka dhahwaalateena dadkii dhibaatada haytay daadadka ka fatahayn arrintiyoba makasheeko haytaan geeka naftiya Beledweyne roob u suban ka dhiyalileemay waree ka haytan.
War maanta guddigii ganacsadii culummada 1 milyan oo lacagaan haynaa bay yidhaahdeen.
Ma baalweynaahe mase waa doolar?
War waa boqolkii badanayay naga dhegayso, lacag kaloo badanna waan sugaynaa bay yidhaahdeen. Hadda Soomaalidu way isu gurmanaysaaye, Allah u gargaara dadka dhiban.
Waraadha malyan iyo malaayiinba waa la heli karaaye, wixii hadda ka hor la ururshay nimankii aan ka dignay oo musuq iyo maasuq ma ka nabad galeen oo ma gaareen dadkii u baahnaa?
War ilaa hata walaagii la aruuri meela lilikyaliye dadkiina maysiina.
Waxaan ka baqayaa dadkii aan wax la siin in biyahaas ay guraan.
Horta musuqyo maasuqadi maayaan, meeshi wax la dhigana korey ka fiirsadaan. Eehow musuq yaa maasuq meeshii loo dhigay weli milicsadaan. Musuq yaa maasuq meeshii loo dhigay weli milicsadaan.
Anigu waaba yaabaye, musuq iyo maasuq ma la soo xiri waayey?
War musuq iyo maasuq madaxweynuhu hadda ka hor waa kii yidhi xabsi dheer ayay ku waarayaan.
War madaxweynuhu siyaasadda been maahan uu yidhi hadda ka hor.
War ma Galmuduga madaxweyne loo magacaabay?
War Ahlu Sunna weli intii joogtaha la yidhi.
War Galmudug war kama haysaan, anaa xog idinkaga haya.
Madaxweynaheedii, baarlamaankii dooran lahaa asaga, baarlamaanka laftiisa ergadii soo xuli lahayd, culimmadii dhaarin lahayd, madaxdii caleemasaarka ka qaybgeli lahayd, intaba diyaarad baa looga qaadayaa Muqdisho.
War lafta kale xildhibaanada doortay doorashada ka hora Muqdisho la keeni. Bulshada inaan qasad iyo bareer been isugu sheegno, badbaadana ku doonniyo sidaa inaan barwaaqowno, ma bannaynin diintiyo Ilaah soo ka baqi mayno.
War maya, waxaa la yidhi abaar madaxeedaday aqiso ooman baan nahay.
Aryadhaha, waxaa kaloo hore loo yidhi bursaliid nimaan beesa qabin beled haddow joogo kama baahi beele ishow balax ku siiya.
Dowladnimadu geel nin leeyahay ma ahane, dadkay ka dhaxaysaa.
War Brofesor Brusliid hadda ka hor Nairobi lagu xidhay, haddana madaxweynayaashii hore uu la kulmay.
War madaxweyne Sheekh Shariif Beledweyne ma tegey?
War biyaa ka celiya, naga tag.
War madaxweyne Xaaf ayaanta yaa arkay?
Wuxuu ka jiraaya haddausan dabaal aqaanin.
War Alsayid Axmed Madoobe wasiiradii ma magacaabay?
War yaa maxaa kaa galay? Maadaa lagugu daray?
Naga taga, naxsin godob oo hayda gashe.
War kala jooga, laa ilaaha illa Allah.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.